Waxaa masaajidka Salaaxudiin ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey kulan aqooneed qaatay muddo 3 habeena, kaasi oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Markii uu soo idlaaday kulan aqooneedkan ayaan wax wax ka weydiinay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulan diimeedkan oo nala wadaagay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday kulan aqooneedkan.
Baxay waxa weeye, waxaan ka mid ahay horta dhalinyarada masaajidkan la jaarka ah ee ka faa'iidaystay nadwadii loogu talagalay bisha Rabadaan, qorshaha iyo bilaanka maxay tahay bisha Rabadaan qofka muslimka siduu uga faa'iidaysanayo. Marka runtii waxaan odhan karaa bisha Rabadaan waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Markii ugu horreysay, haddaan si kooban usoo dulmaro, habeenkii ugu horreysay nadwadu bilaamatay waxaa lagaga hadlayay axkaamta qofka muslimka ay tahay inuu ka faa'iidaysto, axkaam cibaadaadkii haddaynu maxay tahay nidhaahno iyo haddaynu nidhaahno maxay tahay qaabku qofku siduu soonkii uga faa'iidaysanayay iyo cibaadaadkii qiyaamuleylkii, waxyaabo kale oo maxay tahay uu sameynayay.
Khayr fara badan ayay noo sheegeen culimmadeennii sidii loogu diyaargaroobayay bishaa barakaysan iyo raxmadda Ilaahay ayna soo qaabishay. Markaa si fiican ayaa looga faa'iidaystay. Aad iyo aadna waxaan ku mahadnaqayaa markaa maamulka masaajidka oo mar kasta oo ay munaasabadii jirto amba ma garanaysaa masaajidka isku xidhka jaarka iyo masaajidka mar kasta u qof sameeya nadwooyin, taasoo ay ka faa'iidaysato da'yarta masaajidka ku xidhan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka masaajidka la jaarka ah inay markaasi ay ka faa'iidaystaan yacni masaajidka iyo duruusta ka socota oo khayrka markaasi ay culimmadu ay habeen iyo maalinba ay uga howlan yihiin ay ka faa'iidaystaan. Masaajidda kalena waxaan ugu baaqayaa ee markaasi magaalada ku yaalla iyagoo markaasi inay ku daydaan masaajidka oo yacni dadka bulshada maaragtay mashquulsan ee markaasi yacni khayrka markaasi ay uga faa'iideeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinayaa culimmada masaajidka.
Aniga waxay baxay in maxaa la yidhaahdaa soonku uu horta marka hore uu leeyahay axkaam gaara isaga, ka faa'iidaysigiisuna uu yahay ka faa'iidaysi aad u ballaaran dhinac kastoo laga eego, dhinaca ajarka, dhinaca caafimaadka, dhinac walboo laga eego inuu ka faa'iidaysigiisu fiican yahay baa iga baxay. Iyo in kaloo masaajidkan dhalinyarta ay ku badan yihiin oo inta badan dhalinyarta ayaa marka muxaadarooyinku socotay dhalinyarta ayaa dhegeysanaysay, dhalinyarta ayaa ka qayb qaadanaysay. Markaa saas waan ku socon.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.